Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii doora oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay.
Yaan laydi kala gurinay oo laydi kala geyn.
Qalanjada kulansatay quruxda, codka fanka iyo dabeecad wanaagga ee Najma Nashaad ayay hadda wada saaran yihiin doon jaceyl daayarkan ay sheekadeena caawa khuseyso, Super Star Model Cabdicaadil Tahriibaha.
Yaan laydi kala gurinay oo laydi kala geyn, 10 garab laga dhiginay, yaan laysku kiingubinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib yaal magasta faadimiga noosha dhamaantiinba waan islaamay walaagna saaxiibkin Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan, galmagsturna subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan Google channel ka soo boqoto, subscribe saar, soo kalena muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayo, barnaamijkeen maanta waxaan ku eegnaa ambabase muuqaalkan ku eegi doonaa xogta rasmiga ah iyo xaqiiqada ka jirta ee dhabta ah. Ma dhaba inay Najma Nashaad xidhiidh la samaysay wiil lagu magacaabo Cabdicaadil Tahriibaha, oo isagu awal hore laba xaas hore uu soo furay amabase laba xaas soo yeeshay? Ma dhaba inay kala tegeen Cawaale Deyr? Ma dhaba inay ka hadashay Najma Nashaad xidhiirkeeda cusub ambabase jacaylkeeda cusub? Ma dhaba in ay Najma Nashaad xidhiidh cusub la samaysay isla wiilkaasi lagu magacaabo Cabdicaadil Tahriibaha? Waayahay, barnaamijkeena ambabase muuqaalkeena ayaad kaga bogan doontaa su-aalahaasi oo dhan jawaabahooda. Kusoo dhow muuqaalka. Aynu ka horeyna wiilka lagu tuhmaayo inay jacayl la samaysay. Dabcan 50-50 welibana ay tahay in ay jacayl la samaysay. Sababtoo ah waxaan saas u leeyahay, isla muuqaalkan aan daawano horta.
Qalanjada kulansatay quruxda, codka fanka iyo dabeecad wanaagga ee Najma Nashaad ayay hadda wada saaran yihiin doon jaceyl daayarkan ay sheekadeena caawa khuseyso, Super Star Model Cabdicaadil Tahriibaha. Maskax maalka ahna hogaamiyaha shirkaddan Maxamed Muuse Amiin Gulfaam ayaa qormadana caawa jilibka u dhigtay. Soo jeedintii Xasantoob, farsamadii Liibaan Shoorla. Guul jacayl oo horumar leh.
Waayahay, muuqaalkaasi ambabase warbixintaasi waxaa soo gudbiyey waa shaksi baraha bulshada kacaana oo aad wada taqaanaan, Xasan Toob ayaa la idhahdaa. Dabcan haddii uu been sheegayo iyo haddii run uu sheegayaba meel loo raaca ayuu leeyahay, oo isma lihi dee waa shaksi ku degdegaya inuu sidaasoo kale u hadlo ambabase uu warbixin noocaasa uu bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyo. Waayahay, marka taa laga imaado, isla Instagramkan ambabase akoonkan Instagramka aad ujeedaan, 80% aniga ahaan waxaan caddaynayaa in aysan Najma Nashaad lahayn. Sababtoo ah waxaan ku caddaynaya wax kale maahan, maalinkay fanka Najma Nashaad soo gashay iyo maalinka Instagram iyadu furatay waa ay kala duwanaayeen. Sidoo kale maalinka ay baraha bulshada ambabase fanka ay kasoo ifbaxday iyo maalinka Instagramkan la furay waa ay kala duwanayeen. Dabcan Instagramkan 2019-kii ayaa la furay. Najma Nashaadna fanka waxay saaid uga soo muuqatay 2020-kii iyo 21-kii, oo ay ka mid tahay fanaaniinta dhanka gabdhaha kuwa ugu cadcad. Instagramkan aad ujeedaan 80% in aysan lahayn ayaan anigu hubaa. Dabcan sababta saas u leeyahayna sabab kale maahan, waxa aan saas u leeyahay, isla Instagramkan ayaa waxaa lasoo dhigayaa sawiraantaasi aad ujeedaan iyo in ay ku taagaraynayso welibana isla magac ay ku qoranyay Instagram ku qoranyay Tahriibaha. Haddaba Tahriibaha isagana Instagramkiisa saxdahay kaas maahan ee waa kan kale isaga. Marka horta akoonkaas sidaas ayaan ku xaqiijinayaa oo inuu fake yahay oo aysan iyadu aysan gacanta ku hayn, laakiinse dadyo kale ay gacanta ku haystaan. Ma garan karo wiil iyo gabadh wuxuu horta wixii gacanta ku haya, laakiinse dadyo kale ayaa gacanta ku haya Instagramkaasi. Sababtoo ah iyada Facebookeeda saxda ahi Najma Nashaad waa ka halkan aad idinka muuqda amba base aad ujeedaan, waxay soo dhigtay cisho ka hor. Haddaba marka taa laga imaado, aanu kusoo noqono warbixinta uu Xasan Toob isaguna uu ka gudbiyey isla wiilkani, oo iyadoo aan u arkayay warbixin ahayd sidii nin kale tukaan u xayeysiinaya ambabase meheradiisa u xayeysiinaya. Dabcan waxay doonto ahaatee, laakiinse isaga dhankiisa waxay ka ahaydun warbixin, maadaamuusan Xasan Toob ahayn isagu weriye journaliste ah, laakiinse shaksi isagu macnaha caadi dee muuqaal lagu sameeyo inuu yahay sidaan annagoo kale un. Marka halkaas ka dhigno qaabkuu hadlaayo iyo siduu macnaha warbixinta usoo gudbinayo, wuxuu ka dhawaajiyey Xasan Toob Ereygan markuu muuqaalka uu soo koobayey oo uu rajaynayo in jacaylkooda uu waaro.
Maskax maalka ahna hogaamiyaha shirkaddan Maxamed Muuse Amiin Gulfaam ayaa qormadana caawa jilibka u dhigtay. Soo jeedintii Xasan Toob, farsamadii Liibaan Shoorla. Guul jacayl oo horumar leh.
Haddaba arrinkani sidoo kale ma uusan weydiinin su-aal ku saabsan in xidhiidhkooda ilkaasi iyo Najma Nashaad ay wax ka jiraan amaba se aysan waxba ka jirin. Su-aashaasi ma weydiin, laakiinse wuxuu weydiiyey su-aal kale oo uu sidan u weydiiyey.
Igaarkan uu nacabku ku xanto aabba aan daryeelin ubadkiisa ayaan weydiiyey sheekadaas ay cadowga abuureen. Falcelinta su-aashaas ayaa noqotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkayga Xasan, aad baa kuu salaamaya. Salaan kadib, horta maba jiro waalid aan ka warqabin caruurtiisa. Diinteena ayaana inoo sheegtay waalidka waajibka laga rabo. Sidaa darteed waa igu qasab in aan ka warhayo ubadkayga. Ma jecleen su-aal noocan ah in aan ka falceliyo, balse waxaa muhiim ah dadku in ay ogaadaan in aan ahay aabbo jecel ubadkiisa, xushmad badanna u haya marwooyinkayga hore, aana wada xiriirno waqti walba maadaama ubad uu inaga dhexeeyo. Waxaa jira sidoo kale nacab mar walba jecel in aan ciishoodo, balse fariinteeda waxay tahay nacabkaas waxaan leeyahay iska wata hooshiina, waxaa hubaal ah in uu waayuhu idin dabri doono insha Allah. Walaalkayga, adigana aad iyo aad baa u mahadsantay. Thank you.
Kadib isaguna waxa ugu jawaabay isla sidaasi aada u jeedaan. Dabcan saad maqlaysaan wixii nacab ku ah haddee wiilkana waxaan leeyahay derbiyada jiira. Marka taa laga imaado, muuqaalkaasi aada u jeedaan ee sawirka wiilkaasi saaran yahay lagu magacaabo taaliilaha maxay tahriibaha, isla wiilkaas oo ay Najma Nashaad heestaas ay u qaadayso ayaa isla Instagramkaasi aan kuu sheegaya leeyahay 80% waxa uu yahay waa Instagram aan iyada gacanta aysan ku haynin Najma Nashaad.
Yaan laydi kala gurinay oo laydi kala.
Laakiinse xaqiiqatayn sida xaqiiqada ma hubo, laakiin 80% waxaan badinaya inaysan iyada gacanta ku haynin, oo saan horeba kugu sheegay 2017 meelahaas ayaaba Instagramka la sameeyey. Najma Nashaadna markay fanka dee ay saaid social media usoo gashay markaas maba ahaynba, oo qoda dabcan dib usii raacdo waad arkaysaaba oo Najma Nashaad adiga social media saaid waxa iyadu soo isticmaalkeeda ay usoo badisay, amba hadday Instagram noqoto amba TikTok, waxyaaba noocaas inay gasho. Adiga 2020 ay baraha bulshada saaid usoo isticmaashay. Awal hore gabadh marwood dee gurigeeda iska dhaqata, sidoo kalena ma garanaysaa dee fankana dhinac ka wadata ayay ay ahayd, oo social media dabcan saan malaynayo waqtiba umaysan hayninba. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkani, daawade, xogtan aan kula wadaagay markaad isku dhufato isku gegeysato, maxaa kuu soo baxaya? Ma in xidhiidhkani wax ka jiraan? Sababtoo Soomaali ayaa hore ugu maamaaday timirhee laf baa ku jirta. Marka xidhiidhkani ma yahay xidhiidh aad u malaynayso adiga muuqaalkani daawanaya xidhiidh saxa, mise waxaad u malaynaysaa inuu yahay mala awaal? Wixii fikirkaaga commentayd igula wadaagi kartaa. Okay, si kasta haataba adeed dad maastabashaad muuqaalka daawatay dhammaantiinba waxaad tigistigaas aan salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.